Waxaa ka mid ah asbaabta dhallinyaradu ay la leexdaan ama ay la inxiraafaan almukhadiraat, daroogada waxa la yidhaahdo. Bulsho kasta oo mukhadiraadkaasi ay ku faafaan, bulshadaasi bulsho baaba'day oo dhimatay bay noqonaysaa. Imise dhallinyaro ah ayaa dhallinyaronimadoodii, xooggoodii, mustaqbalkoodii, diintoodii iyo sharaftoodii daraagiskaasi ay dileen oo ay baabi'iyeen. Dhibaatooyinka xagga jidhka waxaa ka mid ah dee caqligii bay tegsiinayaan daraagiskaasi, xataa taqdacu nasl, tafiirtii iyo tarankii bay meesha ka saarayaan oo dhalmadiisu ma hagaagto qofka dhallinyarada ah ee daraagiskaa barta. Xanuunno fara badan baa laga qaadaa, barasta laga qaadaa, dhiig la'aan baa laga qaadaa, diiqu tanafus, neeftoo qofka cidhiidhi ku noqota ayaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa dhiigkar, beer xanuun, beerkuba marka dambe inuu googo'o. Waxaa laga qaadaa indhaha oo daciifa, qofka wada werwer iyo waswaas miidhan noqda. Waali bay keentaa daraagiskaasi. Waxay keentaa ikti'aab, waxaan la yidhaahdo isku buuqa, depressionka. Cibaadallah, waxaa la doonayaa daraagiskaa inaynu meel uga soo wada jeedsanno, dhallinyaradu ay aada uga feejignaadaan, mustaqbalkooda aanay kharribin, xooggooda iyo dhallinyaronimadooda aanay ku ciyaarin, sharaftooda iyo diintooda aanay ku ciyaarin. Yaa shabaab alislaam, dhallinyaradii waxaad tihiin dhallinyaradii islaamkaa tihiin iyo xooggii muslimiinta. Wayaa abnaa'ii wayaa axibbaa'ii, innii uxibukum fillaah. Waxaad tihiin ubadkaygii oo kale, waxaad tihiin kuwaan u jeclahay fillaah, Ilaahay daraaddii. Ha ku ciyaarina mustaqbalkiinna, ha kharribina dhallinyaronimadiinna, ha xumaynina noloshiinna iyo diintiinna. Iska ilaaliya mukhadiraadka, daraagiska.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر.
والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، نحن في عصر انتشرت فيه الفتن، فتن الشبهات والشهوات، مما كان سببا في انحراف كثير من الشباب. عباد الله، waxaynu in shaa Allahu tacaala mawaadiicdii inoo socotay yaro dhex gelin doonaa mowduuc muhiima oo aynu dhowr khudbadood in shaa Allahu tacaala ku qaadan doonno. Mowduucaasi waxa weeyaan inxiraafu shabaab asbaabuhu wa cilaajuh, leexashada dhallinyarada, tubtii saxa ahayd dhallinyaradu inay ka leexato oo ay xumaato, iyo asbaabta keenta iyo daawada ama xalka. Ugu horrayn, waxaynu joognaa wakhti fasaadka iyo fitanku ay aada u fara badan yihiin, fitanka la xidhiidha xagga shubuhaadka iyo fitanka la xidhiidha xagga shahawaadka. Shubuhaadku waa fitanka la xidhiidha xagga caqiidada iyo fikirka. Fitanu shahawaatna waa fitanka la xidhiidha xagga akhlaaqda, suluugga, habdhaqanka. Intuba aad bay u fara badan yihiin, waxaanay wax badan galaafteen dhallinyaro fara badan oo ay tubtii sax ahayd ka weeciyeen. Dhallinyaronimadu ama guud ahaan dhallinyaradu waa quwatulmujtamac, waa xooggii bulshada. Ummad markaa la qiimaynayo ee la eegayo ummaddaasi inay hagaagaysa iyo in kale, dhallinyarada ayaa laga qiimeeyaa, laga eegaa. Bulshada dhallinyaradeedu ay hagaagsan tahay oo waddadii mustaqiimka ahayd ay ku toosan tahay waa bulsho hagaagaysa oo horumar leh oo tubtii wacnayd cagta saartay. Haddii laakiin bulshada dhallinyaradu ay ka xumaato, waa bulsho dabar go'aysa oo kharribmaysa. Dhallinyaradu ummadda waxay ugu jiraan halka wadnuhu jidhka ugu jiro. Waata la yidhaahdo haddii qalbigu hagaago jidhkoo dhan baa hagaagaya, haddii qalbigu xumaadana jidhkoo dhan baa xumaanaya. Dhallinyaraduna waa sidaas oo kale, hadday hagaagaan bulshadoo dhan baa hagaagaysa, hadday xumaadaanna bulshadaasi way xumaanaysaa. Dhallinyaradu waa jiilulmustaqbal, waa jiilkii mustaqbalka, waa yididiiladii ummadda, waa harwatulwatan, waa hantidii qaranka. Oo waxyaabaha dalku uu leeyahay waxaa ka mid ah dhallinyarada, waa hanti qaran. Marxaladda dhallinyaronimadu waa marxaladda ugu khatarta badan marxaladaha cumriga. Waa bidaayatu takliif, halka takliiftu ay ka bilaabanto, oo intii ka horraysay dhallinyaronimada qofku mukallaf mu ahayn, laakiin marxaladdaa kol hadduu galo mukallaf buu noqonaya. Waa fatratu alquwati waannashaad, waa wakhtigii xoogga qofku uu ahaa iyo firfircoonida. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Waa marxaladdii xoogga uu ahaa qofku wax badan uu qabsan karayay. Marxaladaha cumriga waa marxaladda ugu dheer. Dhallinyaronimadu waxay ka bilaabantaa qaangaadhka, marka uu 15 gaadho ilaa 40 jirkiisa, intaasaa dhallinyaro la yidhaahdaa. Waa 25 sannadood. Waa marxaladda ugu dheer marxaladaha cumriga. Bulshaduna waa inta ay u badan tahayba, oo imanka haddii lagu socdo qiyaasta dowladda ah bulshadeennu inay tahay 6 malyan, dhallinyarada da'daasa 15 ilaa 40 waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2.8 ilaa 3 milyan inay tahay dhallinyaradaasi, agekaasi laga bilaabo 15-ka ilaa 40-ku. Haddii kuwa yaryar lagu sii darana dee waabay ka sii badanayaanba, laakiin dhallinyaradii oo qura ayaa kala badh bulshadii wax ku dhadhow ah. Dhallinyaronimadu waa alfursatu adahabiya fi lcumri kulli.
Waa fursadda dahabiga ee cimriga oo dhami uu leeyahay. Walidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso oo ka qaniimayso inta aanay shani kugu dhicin. Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso oo wax ku anfacaya uga faa'iidayso, Ilaahay daacadiisa uga faa'iidayso inta aanad dhimanin. Wa sixataka qabla saqamik, caafimaad qabkaaga ka faa'iidaysa inta aanad xanuunsanin. Wa faraagaka qabla shughlik, jaaniska aad haysato ka faa'iidaysa iyo wakhtiga inta aanad mashquulin. Wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Wa ghinaaka qabla faqrik, haninimada iyo waxayntaada ka faa'iidaysa inta aan faqri kugu dhicin. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii ku dhiirigelinayaa guud ahaan noloshooda inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaanna dhallinyaronimadooda inay ka faa'iidaystaan. Maalinta qiyaamana qofka markay Ilaahay hortiisa la soo joojiyo, cumrigii oo dhan iyadoo la weydiinayo, haddana si gaara ayaa marxalatu shabaab loo weydiinayaa. Inxiraafu shabaab markaynu leenahay, alinxiraaf waa almaylu can siraadi illaahi almustaqiim, waa leexashada waddadii toosnayd inuu ka leexdo. Inxiraafkaasi sidaynu sheegnay fii baabi shubuhaadna wuu noqon karaa, fii baabi shahawaat buu noqon karaa, waajibaadkii oo laga tago la dayacaa buu noqon karaa, muxaramaadkii oo la sameeyaa buu noqon karaa. Alinxiraaf waxaa ka soo hor jeeda alistiqaama, toosnaanta. Alistiqaama waa lusuumu siraati almustaqiim, jidka toosan in la laasimo. Almustaqiim waa qofka waddadii Ilaahay haya ee toosan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Munxarifkuna waa almaa'ilu can ariiqi illaah, qofkaa ka weecday ee ka baydhay waddadii Ilaahay. Haddaba sababaha keena dhallinyaradu inay xumaadaan ama ay leexdaan way fara badan yihiin. Waxaynu ka tilmaami doonnaa qaar ka mida, weliba maanta midun baynu qaadan iyo cilaajkiisa, dawadiisa. Waxaa ka mid ah asbaabta dhallinyaradu ay la leexdaan ama ay la inxiraafaan almukhadiraat, daroogada waxa la yidhaahdo. Daroogadu maanta aad baa meel walba looga qaylinayaa, magaalada dhinacyadeedoo dhan, waddanka oo dhan daroogadaa aad baa looga qaylinayaa. Dhallinyaradii ay u haysataa noocyadeeda kala duwan, xashiishadaha iyo noocyadooda kala duwan, daroogada la cunayo, ta la cabbayo, ta laysku mudayo, ta la ursanayo ee sanka laga qaadanayo, aad bay u fara badan tahay. Haddaba noocyada mukhadiraadka marka laysku wada daro waa muxaramoo dee kullu muskirin xaraam baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo wax sakhraamiya oo maanka dooriya waa muxaram. Weliba mukhadiraadkaasi, daraagiskaasi, iyagaa ka khatarsan khamriga. Khamriga iyagaa ka dhibaato badan oo ka khatar badan. Khamriga iyagoo la wadaaga iskaarkii, wax sakhraamintii, haddana iyagu dhibaatooyin aad u fara badan oo kale ayay leeyihiin, ilaa culimmada qaar ay gaadhsiiyeen 120 dhibaato oo daraagisku ay leeyihiin, dhibaato diineed, mid xagga jidhkaa, nooc walba. Dhibaatada xagga diinta waxaa ka mid ah, waa sababaha ugu waaweyn ee dhallinyarada diintooda ka fasahaadiya, xidhiidhkii ay Rabbigood la lahaayeen kharriba. Salaad la'aan bay keenayaan iyo muxaramaad badan inuu sameeyo, dikrigii Ilaahay inuu ka tago, xishood la'aan, sharaftii oo uu ka tago, muxaramaad iyo kabaa'ir fara badan inuu ku dhaco. Dhibaatooyinka xagga jidhka waxaa ka mid ah dee caqligii bay tegsiinayaan daraagiskaasi, xataa taqdacu nasl, tafiirtii iyo tarankii bay meesha ka saarayaan oo dhalmadiisu ma hagaagto qofka dhallinyarada ah ee daraagiskaa barta. Xanuunno fara badan baa laga qaadaa, barasta laga qaadaa, dhiig la'aan baa laga qaadaa, diiqu tanafus, neeftoo qofka cidhiidhi ku noqota ayaa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa dhiigkar, beer xanuun, beerkuba marka dambe inuu googo'o.
Waxaa laga qaadaa indhaha oo daciifa, qofka wada werwer iyo waswaas midhan noqda. Waali bay keentaa daraagiskaasi. Waxay keentaa ikti'aab, waxaan la yidhaahdo isku buuqa, depressionka. Waxay keenaysaa alidmaan, inuu qabatimo kolka dambe oo uu ku welfo daraagiskii, uunu raadiyo marka dambe, oo haddii aanu ama afka ka qaadan ama halkii xididkii uu ka qaadan jiray aanu ka qaadan, aanay taladiiba tala ahayn oo uu ku welfayaa. Waxay keenaysaa in hurdala'aan iyo subaxii macal goor hore hadduu macal seexday inaanu goor hore kicin, waxbarashadiisii ay khalkhaso, waxbarasho hagaagsan aanu baranin, ilay ma soo kici karo goor hore. Shaqo iyada hadalkeeda daa. Dhibaatooyin fara badan bay leedahay, xataa cimrigoodu wuu soo yaraadaa. Dhallinyarada daraagiskaa isticmaala muddo badan ma sii noolaadaan. Guud ahaan bulsho kasta oo mukhadiraadkaasi ay ku faafaan, bulshadaasi bulsho baaba'day oo dhimatay bay noqonaysaa. Imise dhallinyaro ah ayaa dhallinyaronimadoodii, xooggoodii, mustaqbalkoodii, diintoodii iyo sharaftoodii daraagiskaasi ay dileen oo ay baabi'iyeen. Walidaalika andimatu duwal, dowladuhu, iyagoo ay xataa ku jiraan dowladaha khamriga si calaniyo muuqato loogu dhex iibiyo, daraagiskan kale, mukhadiraadkan kale, iyagu way mamnuuceen isticmaalkeeda, soo gelinteeda, iibinteeda, macnihii khatarta ay daraagiskaasi leeyihiin awgeed, oo xataa khamradii ay ka dhibaato badan yihiin. Walidaalika mukhadiraadku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadaha lagula dagaalamo. Dadka muslimiinta ana mustahdaf iyo taarget baa laga dhiganayaa, oo mukhadiraadkaasaa laga dhigayaa hub lagula dagaalamo, lagu baabi'iyo dhallinyaradii muslimiinta, lagu baabi'iyo diintoodii iyo mustaqbalkoodii iyo dhallinyaronimadoodii lagu baabi'iyo. Ilaahay baa yidhi: "Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima." Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka towbad aqbalo. Kuwa shahawaadkan, rabitaanka nafta raacayaana waxay doonayaan inaad leexataan, inaa waddadii mustaqiimka ahayd aa ka baydhaan, inaa kharibantaan oo xumaataan. An tamiiluu maylan cadiima. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa daraagiskaa inaynu meel uga soo wada jeedsanno, dhallinyaradu ay aada uga feejignaadaan, mustaqbalkooda aanay kharribin, xooggooda iyo dhallinyaronimadooda aanay ku ciyaarin, sharaftooda iyo diintooda aanay ku ciyaarin. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا.
Cibaad Allah, kol haddaynu aragnay mushkiladda iyo dhibaatada mukhadiraadku ay leeyihiin iyo dhallinyarada sida ay u dilaan ee ay u kharribaan, waxaynu isweydiinaynaa xalkii muxuu noqonayaa iyo dawadii. Xalka daraagisku waa mas-uuliyatuljamiic, waa mas-uuliyad bulshada oo dhan saaran, waa mas-uuliyad u baahan in la iska kaashado, si wada jira wax looga qabto. Dowladdii iyo mas-uuliyiintii waajib weyn baa saaran inay mukhadiraadka aada ula dagaalamaan, cidda keenaysa, ka ganacsanaysa, soo waaridaysa, kuwa isticmaalaya, kuwa faafinaya, in weerar xooggan ay ku qaado. Waxaa waajib kale uu saaran yahay qolada warbaahinta, oo iyana waxaa waajib ku ah inay wacyigelin badan dhallinyarada uga sameeyaan xagga daraagiska, waayo wax badan oo aan hagaagsanayn way soo daayaan, wax badan oo dembiya iyo qurun iyo qabyaalad way soo tabinayaan, wax badan oo taafihoo liita oo malaayacana ayay soo tabinayaan. Waxay ahayd wacyigelinta dhallinyarada inay iyana xoogga saaraan, dhallinyarada ay ka wacyigeliyaan mukhadiraadka. Waxa waajibka ugu weyni saaran yahay waalidkii. Waxa saaran Ubadkooda inay ka warhayaan, inay ogaadaan ubadkoodu halka ay ku aadan yihiin. Waxaa la sheegayaa mararka qaarkood arday iskuulkii subaxii u kacay oo darayskii xidhay oo habla iyo inamaba leh, in habeenkii iyagoo daraagiskii isticmaalay meelahaa seesaska iyo koonayaasha laga soo ururiyey, darayskii saaka ay ku baxeen macal hablihii sidii bay u xidhan yihiin. Waxay ahayd waalidka dhalay inay ogaadaan halkay ku maqan yihiin, waxay ku aadan yihiin, waxay samaynayaan. Waajibka ugu weyn baa waalidkiina saaran, oo wax badan mas-uuliyaddii waxa dayacay waalidkii. Waxa mas-uuliyad weyn iyagana saaran tahay macallimiintii wax u dhigaysay ardayda. Culimmada ayaa waajib weyni saaran yahay, ducaadda iyo khutabada waajib weyni saaran yahay in dhallinyarada wax badan laga wacyigeliyo arrinkaa. Masaajidda weliba aan lagu koobnaan, iskuullada, meelaha dhallinyaradu isugu imanayaan wacyigelin badan laga sameeyo. Dhallinyarada laftooda waxaa la doonayaa inay maskaxda kaga shaqaysiiyaan, ay ogaadaan mustahdaf inay yihiin, taargad iyaga lagu socdo, la baabi'inayo mustaqbalkoodii iyo dhallinyaronimadoodii iyo xooggoodii. Waa inay Ilaahay ka cabsadaan dhallinyaradu, wakhtigooda ay cilmiga iyo camalka saalixa ay geliyaan, wax wanaagsan ay wakhtigooda geliyaan, salaadda ay ku dadaalaan, dadka saalixiinta wanaagsan ay la saaxiibaan, dadka beleda baraya iyo saaxiibka xun ay ka fogaadaan. Waxaa la doonayaa dhallinyaradu inay aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashadaan. Yaa shabaab alislaam, dhallinyaradii waxaad tihiin dhallinyaradii islaamkaa tihiin iyo xooggii muslimiinta. Wayaa abnaa'ii wayaa axibbaa'ii, innii uxibukum fillaah. Waxaad tihiin ubadkaygii oo kale, waxaad tihiin kuwa aan u jeclahay fillaah, Ilaahay daraaddii. Ha ku ciyaarina mustaqbalkiinna, ha kharribina dhallinyaronimadiinna, ha xumaynina noloshiinna iyo diintiinna. Iska ilaaliya mukhadiraadka, daraagiska. Waxaa kaloo iyana waajib weyni uu saaran yahay dadka ganacsatada ah ee mukhadiraadkaa soo waaridaya, waayo daraagiskaa la isticmaalayo wax badan ayaa sida kiniinada ah oo dadka dawooyinka keena iyo ay dawo ahaan u soo gelinayaan oo ay ka ganacsanayaan. Iyana waa inay Ilaahay ka cabsadaan dadkaasi, ha ogaadaan in Ilaahay xaggiisa ay u noqonayaan oo Ilaahay ay ishortaagayaan. Maxay ku jawaabayaan marka la weydiiyo maxaa ka ganacsanayseen, maxaa afkiinnaa gelinayseen, sidee dhallinyartiinni iyo bulshadiinnii aa u kharribteen? Kama jawaabi karaan marka Ilaahay hortiisa la weydiiyo waxa ay dhallinyaradii ku fasahaadiyeen ee ay ku kharribeen. Idan waajib weyn baa cid walba saaran, bulshada oo dhan saaran. Arrinkan noocaasa waa in fadhiga laga kacaa oo wax badan bulshadu ay wax ka qabtaan. Meel walba maanta magaalada iska daa, waddanka oo dhan ayaa daraagiska mukhadiraadka laga qaylinayaa. Dhallinyarada waxbarashadoodii, mustaqbalkoodii, diintoodii, noloshoodii, wixii oo dhammi baaba' bay noqonayaan, way kharribayaan. Idan mushkiladda ku saabsan mukhadiraadka ee dhallinyarada inxiraafisa ee kharribtee karkaar ka weydaarisa waa in wax badan wax laga qabtaa. Allahuma axfad lana diinana وأمننا وأخلاقنا واحفظ شبابنا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شيوخ المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.